Assalaamu calaykum. Waxaan ku fakaray inay fikrad fiican tahay in la arko dadka dunida ugu halista badan. Si lagugu tixgeliyo inaad tahay dilaa libaaxa, waxaad u baahan tahay ugu yaraan inaad dishid saddex qof, hawshaasna aad ku qabatid muddo hal bil ah. Dadka aan maanta ku tusi doono lambaradaas mar hore ayay biyo qabow ah ku shubeen. Waxaan muuqaalkan kugula wadaagi doonaa lixda qof ee ugu khatarta badan caalamka. Daawasho wacan. Nambarka lixaad, Robert Charles Brown. Ninkan waxa uu rumaysan yahay inuu bulshada u qabanayo nooc ka mid ah adeegyada ugu wanaagsan. Waxa uu mar yidhi, "Haweenku waa kuwa aan aaminka ahayn, wax badan bay khiyaanayaan, mana ahan kuwa ugu qiimaha sarreeya xagga akhlaaqda." Ninkani waxa uu 25 sano ku dhex safrayay qaaradda Ameerika, isaga oo dilay haween aan kala sooc lahayn oo uu kula kulmay sagaal gobol oo kala duwan. Waxa uu qirtay inuu dilay 49 qof. Waxaa la qabtay 1995-tii, waxaana lagu soo ogay laba xukun oo xabsi oo isku xigta. Yacni waxuu dhammaysanayaa hal xukun, kadibna waxa u bilaabanaya xukunka labaad. Nambarka shanaad, Alexander Pushkin. Dilaagan arxanka daran ayaa mar yidhi, "Nolosha dil la'aanta waa sida nolosha aan cunto lahayn." Qorshihiisu wuxuu ahaa ninkan inuu dilo 64 qofood. Ninkan waxa uu dilaa nimanka waayeelka oo bilaa guriga ah. Waxa uu madaxa kaga garaacaa bud ilaa ay ka dhintaan. Intaas keliya kuma ekee, sidoo kale waxa uu dilaa dadka darjiinada ku nasta. Guud ahaan ninkan waxa uu dilay 60 qof intaan la qaban ka hor. Waxaa loo arkaa inuu yahay mid aad u khatar badan. Intii ay socotay maxkamadayntiisu waxa uu ku jiray sanduuq muraayad ka samaysan. Ninkan waxa uu dilay dad tiro badan, laakiin weli kuma uusan guulaysan hadafkiisii ahaa inuu dilo 64 qof. Nambarka afaraad, Doland Harvey. Markuu ahaa 18 jir, Doland waxa uu ka shaqo bilaabay cisbitaalka Marymount. 10kiisii bilood ee ugu horraysay uu halkaas ka shaqaynayay waxa uu dilay 12 bukaan. Sida laga soo xigtay isaga, waxa uu keliya uu doonayay inuu ka saaro dhibaatada xanuunka badan ay ku jiraan bukaannada. Waxa uu sun ku duri jiray bukaannada cuntadooda. Wakhtigii uu joogay halkaas waxa uu si cad u dilay 87 qof. Hadda waxa uu ku jiraa siddeed xukun oo xabsi oo isku xigta gudaha Ohio. Nambarka saddexaad, Maria de Jesus Gonzales. Sannadihii 1960-kii, Maria iyo walaasheeda Delfina waxay lahaan jireen goob lagu magacaabo Mexican Brothel oo ah meel maqaayad ah. Walaasheedu waxay maqaayadda ka ahayd waiter. Markay dadku halkaas yimaadaan, siiba gabdhaha, waxay ku qasbayeen inay jidhkooda iibiyaan. Markay gabdhahu oggolaadaan arrintaas, waxa ay geeyaan meel qol ah, kadibna way dilaan. Walaalahan waxay sidoo kale dileen macaamiil badan oo rag ah oo ay u dileen lacag daraaddeeda. Walaalahan guud ahaan waxa ay dileen 91 qof, 80 gabdhood iyo 11 rag ah. Labada waxaa lagu xukumay 40 sano oo xabsi ah. Delfina waxa ay ku dhimatay xabsiga, laakiin Maria waa ay dhammaysatay xukunkeeda, waana la sii daayey. Nambarka labaad, Pedro Rodriguez Filho. Dilaagan reer Baraaziil waxa uu dilka bilaabay isagoo dhallinyaro ah. Markuu ahaa 14 jir, aabbihiisa waxaa laga soo eriyey shaqada eedaymo la xidhiira inuu xaday cunno. Markaa Pedro wuxuu sameeyey miyaad taqaanaa? Waxa uu dilay ninkii aabbihiisa shaqada ka soo eriyey. Mar kale saaxiibkiisa ayaa waxaa dilay qolo burcad ah. Kadibna waxa uu dilay 10 xubnood oo ka mid ah burcadda si ugu argudo saaxiibkiisa. Waxaasoo dila waxa uu geystay intuusan jirsan 18 sano. Waxaa la qabtay 1973-dii. Waxa uu xabsiga kula kulmay aabbihiisa. Pedro hooyadiisa waxaa dilay aabbihii. Ma taqaanaa Pedro waxa uu sameeyey? Waxa uu dilay aabbihiisa si uu ugu argudo hooyadiisa. Markii uu dilay kadib waxa uu ka soo saaray wadnaha, waxa uuna ku yidhi, "Aabba, iga raalli noqo." Waxa uu dilay intii xabsiga ku jiray 47 qof oo kale. Kadibna waxa uu qirtay inuu dilay 100 qof. Waxaa lagu xukumay 400 oo sano xabsi ah, laakiin 34 sano keliya ayuu xabsiga ku jiray, kadibna waa la soo daayey. Nambarka koowaad ee ugu dambeeya, Pedro Lopez. Ninkan waxa uu bartilmaameedkiisu ahaa inuu dilo gabdhaha yareer ee da'dooda u dhexayso 9 ilaa 12 sano jir. Markuu ahaa 30 jir waxa uu kufsaday oo uu xasuuqay in ka badan 100 gabdhood oo Kolombiya ku noolaa. Markii intaasi sameeyey waxa uu aaday dalka Ecuador, waxauna halkaas ka geystay dilal badan. Kadibna waxa uu u dhaqaaqay dalka Peru. Sannaddii 1980-kii waa la qabtay, waxa uuna qirtay inuu dilay ilaa 350 qof. Waxaa lagu dhawaaqay inuu waalan yahay, wuxuuna 14 sano ku jiray cisbitaalka dhimirka. Waxaa laga sii daayay xabsiga 1998-dii dhaqankiisa wanaagsanaa awgeeda. Hadda waa 66 jir.
Si xor ah u nool.